Faaidada kalood ka helayso salliga nabiga sala allahu alayh wasalam waa sababun likashfi alhumuumi waalkuruubi, waxyaalaha welwelka iyo walbahaarka iyo isla hadalka iyo waxyaalahaasoo dhana lagaa faydi nabiga sala allahu alayh wasalam, sida xadiiska Ubay ibnu Kacbin haddaba nabigu noogu sheegayey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faa'idada kaleoo laga helayo waa sababun liqurbi alcabdi min annabiyi sala allahu alayh wasalam yowma alqiyaamati. Faa'idada kaleoo laga helayo waxaa weeye addoonku inuu u dhowaanayo nabigeenna sala allahu alayh wasalam maalinta qiyaamaha inuu u dhowaanayo. Faa'idada kaleoo laga helayo waxaa weeye taquumu maqaama asadaqati lada alfaqiiri, qofka faqiirka ah oo wuxuu sadaqaysto waayey, booskii sadaqada waxaa u istaagaya ajirkeedii salliga nabiguu badiyo sala allahu alayh wasalam. Oo waxaad sadaqaysato haddaad weyso, salliga nabiga sala allahu alay wasalam haddaad badiso, booskii sadaqada iyo ajirkii sadaqada ayaa Ilaahay ku siin subxaanahu wa tacaala. Faa'idada kaleoo laga helayo waxaa weeye sababun liqadaa'i alxawaa'ij, danahaagaa Ilaahay ku gudi, oo markii xaaja meel ay kaaga xihan tahay salliga nabiga sala allahu alay wasalam haddaad badin jirtay, xawaa'ijaha Ilaahay waa kuu fududeeyaa subxaanahu wa tacaala. Faa'idada kaleoo laga helayo waxaa weeye waa sababun liraddi الnabiyi sala allahu alayh wasalam salaataka wa salaamuhu calayka, waxay sabab ugu noqon sallinta iyo salaamta nabiga aad salaamayso nabigu inuu kaa radiyo oo isagu uu kaa qaado. Oo xadiisaa lafdigiisu sida noocaas oo kale ku yimidoo qof isoo salaamaya ma jiro ilaa radda allaahu lii ruuxii xataa arudda calayhi asalaam, qofii salaamo igu salliya ma jiro ilaa ruuxdaa Ilaahay igu soo celinoo markaasaan ka qaadaa oo salaamta iyo salligiisa ayaan ka radiyaa, yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Waxay kale sabab u tahay oo faa'iidada kale laga helayo salliga nabiga sala allahu alayh wasalam waa sababun lidiibi.